Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa macalin Axmed Cabdi Muuse iyo maadadii tarbiyada, gaar ahaan galaasada hoose, fasalka labaad ee dugsiyada hoos yimaada hayada Geeska Afrika, iyo maadadii towxiidka. Ardayda, waxaynu soo qaadanay, haddaan xiisadii hore idin xasuusiyo, arkaanulislaam baynu soo qaadanay. Arkaanulislaam baynu soo sheegnay inay shan tiir yihiin. Waxaynu soo qaadanay maalinkii ku xigtay ruknigii koowaad baynu soo qaadanay oo ahaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Macnaheedii baynu soo qaadanay, daliilkeedii baynu soo qaadanay. Maalinkii ku xigay waxaynu soo qaadanay ruknigii labaad, alruknu thaani, waa tiirkii labaad oo ahaa iqaamu salaa, salaadda in la oogo ayuu ahaa. Kaana waxaynu soo qaadanay macnihiisii, waxaynu soo qaadanay maxay ahayd daliilkiisii iyo xukunka qofka salaadda diida. Maantana waxaynu qaadan doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, alruknu athaalith, waa tiirkii saddexaad. Tiirka saddexaad waxa weeye iitaau zakaat. Alruknu athaalithu iitaau zakaati. Macnaa iitaau zakaati huwa altacabudu lilahi tacaala biikhraaji juz'in muqadarin min almaali lilmustaxiqiin. Waddaliilu calaa wujuubi الزakاة qowluhu tacaala: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu addiina xunafaa'a. Halkaa markaa waxay ku daraysaan xunafaa'a, mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a. Xunafaa'a wayuqiimu الصalaata wayu'tu الzakaata wadalika diin alqayim. Xukmu man yunkiru wujuuba alzakaati waa kaafiru biallahi tacaala. Waxaynu soo qaadanay oon maanta maraynaa waxa weeye waa ruknigii saddexaad ee ka mida tiirarka islaamka. Tiirarka islaamku ma kala baxayaan, tiir waliba wuxuu ku dhiibaya tiirka ku xiga. Haddii mid ka mida aad dafirtana, dee xukunkeeda mid walba waynaga sheegayn. Alruknu thaalithu waa tiirkii saddexaad, waa iitaau zakaati, sakada in la bixiyo. Iitaau in la bixiyo, azakaati sakada in la bixiyo. Sakada macnaheedu maxay tahay? Maxaa u daliila sakada in la bixiyo? Xukunka qofka diida sakada muxuu yahay? Casharkeennu intaasoo nuqaad ayuu tilmaami doonaa haddii Ilaahay. Iitaau zakaati waa sakada bixinteeda. Macnaha ay leedahay iitaau zakaati, sakada bixinteedu waa maxay ka dhigan tahay? Macnaheedu muxuu yahay? Huwa waxa weeye altacabudu lilaahi, in Ilaahay loogu cibaadaysto, tacaalaa sarreeye, biikhraaji bixinta juz'in qayb muqadarin go'an oo la qadaray oo min almaali xoolaa lilmustaxiqiin dadka mutaystay la siinayo. Macnaha sake in la bixiyaa waxay ka dhigan tahay waa inaad adigoo Ilaahay ugu cibaadaysanaya aad bixiso qayb ka mida xoolahaagii oo weliba go'an. Wax walba lama wada bixinayo guud ahaan waxaad xoola haysato, laakiin waa qayb ka mida oo yaa la siinaya? Lilmustaxiqiina, dadka mutaystay ayaa la siinaya. Macnaha ay leedahay iitaau zakaati, sakada bixinteedu waa macnaheedu waxa weeye ama waxay ka dhigan tahay, huwa waxa weeye altacabudu lilaahi, Ilaahay in loogu cibaadaysto, tacaalaa sarreeye, biikhraaji bixinta juz'in qayb muqadarin go'an oo la qadaray oo minal maali xoolaa yaa la siinayaa lilmustaxiqiina dadka mutaystay. Sideed sinfi ama sideed qaybood oo bulshada ka mid a ayaa xoolahan sakadaa la siinaya. Xoolaha sakadu ay ka baxaysaa waa geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo beerihii iyo midhihii iyo wixii kale la midkaa. Marka waa inaad xoolahaagii qayb ka mida bixiso, juz qayb ka mida xoolahaagii inaad bixiso, weliba qayb go'an oo laguu sheegi doono oo la siinayo dadka mutaystay. Maxaa u daliila sakadu in la bixiyaa inay waajib tahay? Wadaliilu waxaa u daliila calaa wujuubi zakaati, sakada bixinteeda waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkan Ilaahay baa u daliila. Sakada in la bixiyo xukunkeedu waa waajib. Sidaynu salaadda u soo sheegnay, aanu u tilmaannay inay waajibto salaadda in la tukadaa.
Ayaa maxay ahayd tolay in sekada la bixiyaana waa waajib oo way isku xidhan yihiin. Mar kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala salaada sheego, sekadii ayaa Ilahi subxaana wa tacaala sheegay. Aayaddii baa u daliila aynu soo qaadannay shalay toole ayaa u daliila sekada in la bixiya inay waajibta iyadu. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, ilaa mooyaane, liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Mukhlisiina, iyaga u baraxtiraya, lahu, Ilaahay iyaga u baraxtiraya, addiina, cibaadada iyaga u baraxtiraya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabuday oo cibaadada u baraxtiraya Ilahay subxaana wa tacaala. Xunafaa'a, xaalaa yihiin kuwa toosan. Wayuqiimuu, lama farin ilaa wayuqiimuu, inay oogaan mooyaane, asalaata, salaadda inay oogaan. Shalay toole maxalkeennu halkan u ahaa salaadda in la oogo ahaa, laakiin maanta halkaynu u soconnaa waa kan. Wayuutuu, lama farin ilaa wayuutuu, inay bixiyaan mooyaane, asakaata, sakada inay bixiyaan mooyaane wax kale lama farin. Wadaalika, taasina, diinu lqayima, waa diinta toosan. Inaad salaadda tukato, inaad Ilaahay cibaadada u barax tirto, inaad sakada wixii kugu waajibay aad bixiso, intaasoo dhan waa diinta toosan wey. Waay, wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyaga u barax tiraya, lahu, Ilaahay iyaga u barax tiraya, addiina, cibaadada iyaga u barax tiraya, xunafaa'a, xaale ay yihiin kuwa toosan. Wayuqiimu salaata, salaadda inay oogaan baa la faray. Wayuutu zakaata, sakada inay bixiyaan baa la faray. Wadaalika, taasina, diinu lqayima, waa diinta toosan wey. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa xukmu, xukunka, man yunkiru, qofka diida, wujuuba zakaati, sakadu inay waajibtay qofka dafira ee yidhaanu waddadoon salaaddii waaba tukanaya, maxay ahayd tole, laakiin sake isma naqaano oo xoolahayga waxaan ka bixiyaa maba jiraan. Hamana moodin xoolo walba in laga bixinayo sekada. Xooluhu markay meel gaadhaan la isla garanayo, insha Allahu tacala aad gaadhi doontaan, ayaa sekada la bixinaya, laakiin xoolo kasta laga bixin maa. Xooluhu markay qadar gaadhaan ayaa laga bixin. Geelu markuu intaa gaadho, loodu markay intaa gaadho, adhigu markuu intaa gaadho ayaa sekadii laga bixinaya iyo wixii la bixinaya. Haddaba qofka diida wujuubka, waajibnimada sekada, xukmu waa maxay? Xukmu waa xukunka man yunkiru, qofka diida, wujuuba zakaati, sekadu inay waajibtay qofka diida, xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa xukunka wuxuu la mid yahay qofka salaadu inay waajibtay diida oo kale. Taana shalay baynu soo sheegnay oo waa kaafirun, waa gaal billaahi tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala wuu ku kufriyey qofkaas, waa gaal maadaamuu diiday sekadii. Oo muxuu ku gaaloobay? Wuxuu diiday sekadii. Sekadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaa inagu faray in sekada la bixiyo. Wayu'tu sakaa, sekada inay bixiyaan waa dadkii muslimiinta baa lala hadlaya. Marka qofka diidaa gaal buu noqonaya. Marka waayo aynu ku celinno. Alruknu thaalithu, waa tiirkii saddexaad, iitaa'u zakaati, sakada bixinteeda. Macnaa, macnaha iyo maxay ka dhigan tahay iitaa'u zakaati, sakada bixinteedu macnaheedu waa maxay? Huwa waxa weeye altacabudu lilaahi, waa in Ilaahay loogu cibaadaysto, tacaalaa, sarreeye, biikhraaji, bixinta, juz'in, qayb, muqadarin, go'an, oo min almaali, xoolaa laga bixiyo oo la siiyo lilmustaxiqiin, dadka mutaystay, oo sideed kooxood oo bulshadeena ka mid a ayaa sekadan la siinaya, cid walba la siin maayo. Marka waa inaad Ilaahay ugu cibaadaysato xoolahaaga qayb ka mida inaad bixiso, taasa seke la yidhaahdo. Wadaliilu, waxa u daliila, calaa wujuubi zakaati, sakadu inay waajib tahay, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu, iyagoo Ilaahay u baraxtiraya, addiina, cibaadada u baraxtiraya, xunafaa'a, halkaana waad hagaajinaysaa, xunafaa'a, iyaga oo toosan. Wayuqiimu salaata, salaada inay oogaan baa la faray. Wayuutu zakaata, sakada inay bixiyaan baa la faray. Wadalika, taasina, diinu lqayima, waa diinta toosan. Waay, xukmu, xukunka, man yunkiru, qofka dafira, wujuuba zakaati, sakada waajibnimadeeda qofka dafira, xukunkiisu waa maxay? Waa kaafirun billaahi tacaala, waa gaal. Kaafirun billaahi tacaala, waa mid Ilaahay ku kufriyey. Markaa saddex qodob ayuunbuu arday casharkeennan tilmaamay. Qodobka koowaad, ruknigii saddexaad baa laynoo sheegay oo sakada. Ruknigii koowaad waa shahaadateynka, rukniga labaadna waa iqaamu salaa, ruknigii saddexaadna wuxuu noqonayaa kanaynu maanta hayno oo waa iitaau zakaa. Waxaanu dhigannay macnaha uu leeyahay iitaau zakaa ay leedahay. Macnaheeduna waxa weye Ilaahay inaad ugu cibaadaysato Bixinta qayb ka mida xoolahaagii oo go'an adiga oo siinaya cidda mutaysatay. Waxaanu dhiganay oo kale, maxaa u daliila inay waajib tahay, maxay ahayd tolay, sakadu inay waajib tahay? Waxaa u daliila aayadda Qur-aanka Kariimka, Ilahi subxaana wa tacaala inagu farayo salaada iyo sakadu labaduba inay waajib yihiin. Qodobka saddexaad aynu kusoo gabagabayna waxa weeye xukunka waajibnimada sakada. Sakadu inay waajib tahay waynu isla soo aragnay oo Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka diida ee dafira, isaga xukunkiisu muxuu noqonaya? Qofkaas dafiray shakhsiga muxuu xukunkiisu noqonaya? Qofkaa xukunkiisu wuxuu noqonaya kaafir, waa kaafirun billahi tacala, waa mid Ilaahay ku kufriyey. Naktafi bihada alqadri. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.